Xayawaankan yar ee ay Soomaalidu ugu yeedho faranfarka ayaa waxa ay machadka la dhaho Cambridge University ayaa wuxuu ku sameeyey research, wuxuuna ogaaday in xayawaankan uu ka yahay dawo kansar, xanuunkan kansarka ee loo taaglayahay ee adduunka aada ugu sii fidaya, inuu xayawaankan yare ee faranfarku uu dawo ka yahay. Haddaba xayawaanka yar ayaa waxaa laga helaa wadamada Afrikaanka, khaas ahaan wadankeena hooye ee Soomaaliya. Haddaba waxaad ogaataa, xayawaankan waxaa la baarayay muddo dhowr iyo 20 sana. Jaamacadda Cambridge ayaa baaraysay, waxaana la ogaaday in markii la baaray 72 xubnihiisa jidhkiisa, markii la baaray iyo calooshiisa iyo keliyaha xayawaankan, ayaa waxaa la ogaaday in xayawaankan uu dawo u noqon karo kansarka. Maxaa yeelay xayawaankan waxay ku leeyihiin wuxuu noolaadaa wax ka badan 200 oo sano, 100 sano wax ka badan. Dadka qaarna ayaa waxay, dhakhaatiirta qaar ayaa waxay dhaheen xitaa waxa lagula dagaalami karaa xayawaankan yar jirkiisa ama dhicaankiisa waxa la dhaho aging ama da'da, in qofku duq noqdo. Haddaba xayawaankan ayaa aad loo raadinaya, aad iyo aad ayaa adduunka u raadinayaa. Waxaa jirta hadda maraakiib soo dhaqaaqayso oo xayawaankan Soomaaliya kasoo doonanay. Haddaba waxaa isweydiin taray wax weeye, Soomaaliya xayawaanka yar ma ilaashanaysaa? Waxaa muhiima haddayna Soomaali nahay inaynu ilaashano xayawaanka yar, hadday rabaanna aynu ka iibsano. Haddaba Soomaalida waxaa lagu yaqaanaa in ay waxooda ilaashanin. Soomaalidu ma ilaashadaan, laakiin cashuuraa lagu soo rogaa. Xayawaankan yar ayaa wuxuu noqon doonaa saacadaha iyo santada soo socota mid aad qaali uga adduunka. Marka dowladda Soomaaliya hala gaarsiiyo, waa in dowladdeena Soomaaliya ay xayawaanka ilaashataa. Intaanan ka bixin, reer waqooyigu xayawaankan yar waxay u yaqaanaan faranfadh waqooyiga Soomaaliya. Bal reer koonfurku maxay u yaqaanaan xayawaankan? Bal commentiga hoose ku qor, xayawaankan magaciisa iisoo sheeg.